Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteedanu jecel lahay ee hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Magacayguna waa Sagal Guure. Qodobada ugu waaweyn aad caawa warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa. Faahfaahin dheeraada ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo shir degdeg ah isugu yimi ayaa waxay kulan ka yeesheen xaaladda abaareed ee soo food saartay dalka Soomaaliya. Warbixin dheeraada ayaan idinka haynaa. Orodyahanka caanka ah ee loo yaqaano Mo Faarax ayaa waxa uu soo jeediyey in aan lagu yeedhin magacii hore lagu yaqaano ee Mo Faarax, islamarkaasna lagu yeedho Maxamed Faarax. Faahfaahin dheeraada ayaan idinka haynaa. Akhbaaraadkan caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa dhigiisa dalka Suudaan waxa uu kala hadlay arrimaha biyo xidheenka ee Itoobiya. Akhyaarteedanu jecel lahay ee hawada nagala xidhiidhay, kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imikiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiiso leh.